Hey, war waan idin salaamayaa meel walba iyo maalin walba oo ay idiin tahayba. Waxaan filayaa horta soo bata, soo bata. Dadka leefka galaa waxay odhan jireen mataqaanaa, soo bata bay yidhahaan, soo bata. Bal xagaa lagu soo badanayaa baas? Bal soo bata horta, soo bata caawa. Caawa arrin xasaasiya baynu ka hadlaynaa, aada u qadhaadh, aada u adag. Waxa weeyaan waxaynu ku furi karno maaha 100 qof iyo wax u dhow iyo waxaas oo dhanba. Yaah, Hiil Shacab caawa iyo Hargeysa ayaynu dul taaganahay. In badan baynu taagnayn Muqdisho, Jigjiga, Garoowe iyo magaalooyin kaloo badanba. Caawa waxaynu dul taaganahay waa Hargeysa. Laydhu caawa waxay inooga babanaysaa waa Hargeysa, tobigeennuna waa Hargeysa. Nin walowba haa, Soomaalida waxay ku maamaahi jirtay lafta ha jebinin, maxay ahayd walba xaragana ka tegin may ahayd? Yah, inay sidaa ahayd baan filayaa. Maxaa cusub ayaynu isweydiinaynaa kolley. Marka qofku uu arko wax aan waxa weeye meesha hore uga jirin, wuxuu isweydiinayaa talow maxaa cusub, maxaa soo kordhay, talow maxaa soo kordhay buu isweydiinaya. Waa su-aalaynu ka jawaabi doonaa waxaas oo dhaniba. Sheergalaya barnaamijka oo iswada gaadhsiiya. Haddii si wacan lay maqlo, iswada gaadhsiiya dhammaantiin. Iisoo qora horta hadduu maqal jiro. Hiil Shacab igu dara. Hiil Shacab qof kasta oo Soomaaliya baa ka mid a, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka mid a, meel walba ay joogaan shacabka Soomaaliyeed waa members Hiil Shacab ka mid a. Waayo cidda u hiilinaya waa iyaga, ciddu waxa weeye waxuu doonayaa waa iyaga, cidda wax ka maqan yihiin waa iyaga, cidda wax haysataa waa iyaga, kuwa laga qaadaya iyo kuwa loo qaadayaaba waa Soomaali. Hadda ma garanaysa? Markaa Hiil Shacab kolley haddaad wax tabaysay iyo haddaad siyaada haysayba hiil buu ku yahay labadaba, mar walba iyo maalin walba. Sii gudbiya, sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya saaxiiba. Leave Somaliland alone. Waaya markaynu ka tagno maxay noqonaysaa? Ya markaynu Somaliland ka tagno ee ka aamusno waxeeda xun, waxeeda wanaagsan, waxeeda waxaweye baalaysan, maxay noqonaysaa bay kula tahay? Ya maxaa aamusnaataa mise aamusnaantay ku qurux badanta? Yaa oday. Marka koowaad waxaan aada u hambalyeynayaa, aada waxaan u hambalyeynayaa wasiirka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi uu maanta u doortay ama u bedelay wasaaradda waxa weeyaan arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qabaa inuu Muuse ku ammaanan yahay in uu Faratoon u dooro inuu noqdo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaanse aada iyo aad iyo aad iyo aada ula yaabanahay, Soomaalida waxay ku maamaadaa geeriyey maxaa tartaa, geeriyey maxaa tartaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Markaasaa waxaa la yidhi nin boos waayey hee ayay boos u bannaysaa, wax kale ma tarta geeridu. Geeridu nin boos waayey bay boos u bannaysaa. Waxaan maamahdaa u soo qaatay runtii, bal waxaynu yaro qiimeynaynaa oo dul istaagaynaa muddadii aynu doorannay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iminka hogaamiya dalka. Maxaa u soo kordhay, maxaa hoos u dhacay, maxaa saxsamay, maxaa qaldamay? Su-aalahaas oo dhan baynu ka jawaabaynaa. Barnaamijkeennu inaanu lafta jebin xaragana ka tegin baynu ugu talagalnay maanta. Waa kow waxa weeye Muuse Biixi waxaa lagu wareejiyey dal Somaliland la yidhaahdo oo dhammaystiran oo aanay dhibaata ka jirin oo waxa weeyaan markaa ku naaloonayeyba. Bal hadda eega, raalliga ahaada, waxaan ilaaway inaan mansejerka tuuro, markaa kool bay kaga soo khalkhaliyeen. Waxay inoo socotay, Muuse wuxuu la wareegay dal aada u qurux badan buu la wareegay.
Dalku Muuse la wareegay jabhadi kama jirin, koox cadhootay oo dagaalantaana ma jirin, amni darrana ma jirin. Wuxuu ahaa dal iswada haysta. Doorashada Somaliland ka dhacday waxay ka dhacday cidhifka ugu bariyeeya iyo cidhifka ugu galbeedeeya bay ka dhacday, goob kasta oo Somalilandarku joogeen. Waxay ahayd doorashadii koowaad ee minbari ilaa iyo galbeed Somaliland loo wada dareera bay ahayd. Runtii Muuse wuxuu ballan qaaday olole aada u qurux badan oo aniga laftigaygan afkaygan aan ku hadlayaa aan baahiyey in fara badan. In fara badan baa waxaan lahaa saddexda musharax isuma dhigmaan, saddexda musharax way kala qaalisan yihiin, saddexda musharax midibo meel buu nagaga yaalaa, saddexda musharax waa noocan iyo noocan. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa YouTube-ka haddaad ka baadhaan iyo haddaad meelo kaloo badanba ka baadhaan, waan ku calaamadsanaa baraha bulshada Kulmiye iyo ololihiisii. Waxaanu se ballan qaadnay waxyaabo fara badan oo qurux badan baanu ballan qaadnay. Waxaa ka mid ahaa ballanqaadkaygii sanadka ugu horeeya in Somaliland wax soo saarkeeda sare loo qaadi doono. Adeega wax soo saarkeeda sare loo qaadi doono ilaa iyo la gaadhsiiyo gobol walba in laga beero intaasoo higtar, bal adeega intaasoo baalkiyo beeraa, si uu dalku u gaadho waxa weeyaan wax soo saar isku filnaanshiya. Ilaa iyo iminka waxaan isweydiiyaa, tolow isku filnaanshiyihii ay ku socoteen sanadkii waxba kama hadhin. Dadka oo idinkii ku lahaa isku filnaanshiyeen dalka gaadhsiinaynaa xagga wax soo saarka, wax beera oo ilaa iminka la horumariyey ama la jeexay ama la dhiirigeliyey oo cusub maan arag. Wax se aan arkay wasiirkii beeraha oo waxa weeyaan beeraleyda dalka ku wareegaya oo marba qaar booqanaya oo beerahooda ugu tegaya oo le waa fiicantiina wada. Waxaan aada isu weydiiyey, talow dhiirigelintan waad fiican tihiinihii ma waxay ahayd ballanqaadkii ahaa sanadka ugu horeeya ayaanu waxaanu soo bahalaynaynaa intaasoo higtar wax soo saar intaasoo noocaasa? Waa su-aal loo baahan yahay in laga jawaabo oo jawaabteeda ilaa iyo iminka aan la garanayn meesha ay ku dambaysa. Arrinta la yaabka leh ee meesha taallaa waxa weeye, Madaxweyne Muuse Biixi khudbadihiisii haddaynu dib ugu yaro noqonno oo aynu wiigagan oo dhan ku jiri doonno, bal wiigagan oo dhan ka bixi mayno, Hiil Shacab Hargeysa ka bixi mayno. Waxyaabaha koowaad ee uu ka dardaarmayay waxaa ka midka ahaa baasha la yidhaahdo qabiilka. Bal hadda eega waxa la yidhahda qabiilka, inkastoo Somaliland aanay qabiil kala ahayn ee gebigeeduba ay waxa weeye nuswuuqyad yar tahay, nuswuuqyad yar, haddana madaxweyne waloo yimaadaba waxaa la yidhahdaa reerkiisu u xagliyey, waxaa la yidhahdaa gobolkiisu u xagliyey, waxaa la yidhahdaa deegaankiisii buu u bahaliyey. Waa eed madaxweyne kasta dul socota oo Somaliland yimaada. Madaxweyne Siilaanyaa ugu dambeeyey oo waxaa la odhan jiray afarta wasiir ee aan dhicinba miyaydaan arag? Bal hadda eega, afarta wasiir ee aan dhicinba, inkasta oo markii xukuumaddii dhammaatay afartii qaar ka mid ay masiibe isu bedeleen. Muuse laftigiisa abrisyadaasuu korsanayaa, abrisyadaa aad arkaysaan ayuu korsanayaayo waxaa laga yaabaa berri toole inay madaxtooyada kusoo handaraabaan isaga, madaxtooyada laftigeeda inay kusoo handaraabaan baa dhici karta. Waa ereyada in dhaweyta ay dadku isticmaalayeen, waxbaa la handaraaba, waxbaa la xidhay, waxbaa waxa weeyaan. Waxyaabaha aadka haddaba ula yaab kale waxaa ka mid ah ee anigu aan maanta Muuse siyaasaddiisa is-idhi runtii muu ka yara daayo, halkaa inuu ka yara daayo ayaa qurux badnayd. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsanayd inaad wasiirka maaliye, wasiirka arrimaha dibadda u magacaawdo waxa weeye Faratoon, laakiin waxaad ku qaldantahay inaad wasiirka maaliyadda u magacaawdo Sacad Cali Shire. Markaan arkay wasiirka maaliyadda oo Sacad Cali Shire loo magacaabay, madaxweynaha tale kalean usii raaciyo, waxaan idhi madaxweyne, waxaa sii qurux badnaan lahayd weliba oo halkaa waxa weeye ka sii qurux badnaan lahayd adigoo wasiirka arrimaha gudahana Dhega Weyne u magacaaba, ilaan waa mujaahidkii qaaliga ahaa ee dalka usoo halgamay, Ee inta badan soo dagaalamay aynu garanayna halganku soo galay. Jamaal Cali Xuseenna wasiirka qorsheynta ka dhiga, waayo waa nin cilmi leh. Cilmigiisa waa inaga sidaa waad aragteen baan umalanaya. Jamaal waa inan yar, waa nin dhalinyaro ah, waa aqoon-yahan, waxa weeyaan qof waxa weeye runtii u qalmo weeyaan position kastoo la geeyo. Talooyinkaas inuu madaxweynuhu qaato bay ila tahay, inuu qaadan doono ayay ila tahay. Waxaan arkay si kale umaan odhan, waxaan la yaabanaa laakiin aan ka aamusnaayo islahaa bal hadda isbeddel baa soo socda, madaxweynuhu wuu cusub yahay, dalku waxa weeyaan talada way ku baahday, waa markii ugu horreysay, isku shaandhayn baa iman doonta, waxbaa la hagaajin doonaa. Madaxweynuhu kursiga wuxuu soo fadhiistay iyadoo reerkiisu haystaan taliyaha ciidamada, maayarka caasimadda, dhowr iyo toban wasiir mise toddobay ahaayeen wasiir oo waxa weeyaan wada maxaa kaa galaya. Maalintuu xilka la wareegayay garbihiisu way wada sharaxnaayeen. Meesha waxaa la lahaa waa jeegaan, adeega wax jeegaan la yidhahda baa meesha fadhidayo, qurux badanoo isu dhiidhiibtayoo si qurux badan ugu ciyaartayoo dee waxa weeyaan reerkii odayga codka siiyey, odaygu waa u mahadnaqa. Adeega hadday xil noqoto iyo hadday xoolo noqoto iyo hadday mid kale noqotoba, Somaliland laba mid bay filaysay. Markaa waxay filaysay Muuse inuu qaado waddadii jeegaanta oo uu halkii ka sii wado bahashii, oo uu waxa weeyaan sidii Siilaanyo yeelay oo kale 20 wasiir oo dhinacii soo saaray ee kale ah iyo afartii wasiir ee aan dhici jirin iyo wixii meesha magaranaysaa looga bartay wax la mid ah inuu waxa weeyaan Muusena dhakada iska saar saaro ayay reer Somaliland filayeen. Mid kalena way filayeen oo waddadaa inuu soo gebagabeeyo way filayeen reer Somaliland, waayo Muuse waxaa loo arkayay nin adadag, hal ku dhig waxa weeye ku dhac leh, waxa weeye samayn kara tuu is yidhaahda isagu samee. Dadku waxay inta badan ku ammaanayeen waa nin askariya, maadaama uu askari yahayna dictatornimo inuu tiisa un ku socon doono ee aanu waxa weeye la jeedin doonin, marna xaggan loo jeedin doonin. Isaga laftigiisa oo khudbada jeedinayaana wuxuu lahaa dadka waxaan ugu jecelaa ninkay maaga ee wax iga sheega ee wax ii sheega, waxaan ugu necebaa ka ii nacamleeya ee madaxa ii ruxe ee yidhaahda waa geesi, waa kan, ee been iyo waxaanan ahayn iigu dardara. Waa markuu ololaha ku jiray. Hadda iminka idiin sheegi maayo. Maanta waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay in la asturo, inuu jecel yahay baa laga yaabaa, waayo baalkan xilka la yihahdaa waa balaayo. Laakiin markuu ololaha ku jiray Muuse wuxuu yidhi waxba yaynaan isu qarin. Muuse wadaba inaadan waxba isu qarin mayno, wax allaale waxaynu isu qarinaynaa ma jirto. Xilalka aad magacowday ee aad beelaha shan shanta wasiir u siisay adigoo beeshaadii madaxweyne u ah, may ahayn inaad la sinto beelaha kale ee Somaliland degan, weliba beelaha darafyada Somaliland degan oo in badan ka cabanayay, hadday noqoto saami qaybsiga dalka, hadday noqoto xukuumaddii walba, hadday noqoto dhinacii kasta, inaad adigu wax saxdo ayaa maanta lagaa doonayay. Nin dhallinyaro ah baa tahay marka loo eego madaxdii adiga kaa horreysay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilliguu xilka qabtay nin dee buu ahaa. Waxaa la odhan karaa da'weynidaasi xitaa laftigeedu ninka madaxda ah waxuunbay ka khalkhalinaysaa. Siilaanyo weynagii arkaynayba oo gacanyarihiisii wuxuu yidhi anaa telinayay, isagu mabuu telinaynin. Taasna waa cudurdaar fiican. Adigase ayaa kuu cudurdaaraya? Waa su'aal. Adiga ilama aha in lagu cudurdaaraye, weli waxaa tahay nin caqligiisii iyo caafimaadkiisii iyo waxa weeye dhallinyaronimadiisii iyo waxa weeyaan dardartiisii qaba, inkastoo khalkhal badan lagu geliyey oo xaggan lagaaga qayliyey, xaggan kale lagaaga qayliyey. Halka su'aalay ku hor yaallaa waxa weeye, Xilalka Somaliland maanta yaalla, Muusow, waxaad u badisay reerkaaga. Iyagu kugumay qaylinin oo qaylo kamaanaan maqal saxaafadda ay leeyihiin waxbaana lagu yaraaday, madaxweynuhu waxbuu naga qaaday. Adeeg kuwii qaylinayey ee aanu islahayn tolow muu inaga aamusiiyo, waxay doontaba ha ku baxdee, tolow waar tolow hadday iyagu isgaran waayeen oo iska aamusa garan waayeen, muu isagu isgarta oo aamusiiyo oo wuxuun ku aamusiiyo kuwiina. Hadda bal eege, ilaan caqli baynu doonaynaa iyo cilmiye, waxba maad tarin, calaashaan maad aamusiinin. Haddaba markaa waxaanu isweydiinaynaa, madaxweynuhu ma isagaa qabyaaliya? Dadkoo dhan baa isweydiinaya, madaxweynuhu ma qabyaaliba? Ma reer usad buri buu meesha u fadhiyaa? Haddii uu ogaa oo taliyihii ciidanka, haddaba leega, iyo maayarkii caasimadda iyo guddoomiyihii maxkamadda sare iyo melyan xiloo kale oo aan ka dhicin uu ugu yimi isagoo madaxweyneah, sidee buu isaguna isku yidhi shan wasiir oo kale ugu dar? Waa bal hadda eega, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u malayn maayo sidaan anigu ka maqlay madaxweyne la mid ihi inuu Somaliland soo marayo, u malayn maayo. Waayo waxaan ka xasuustaa odayaashii iiga sheekeeyey, anigu xilligaa ma garanayn sida aan kuwan u xisaabinayana uma xisaabin karaye, in laygu yidhi Maxamed intii uu talada hayey, haddaba leega, jifidiisa hoose uu ka soo jeedo horta hal wasiir ma siinin. Reerka Ciise Muuse la yidhaahdo hal wasiir weligii uma magacaabin, weligii. Waa sidaan maqlay, haddama huba anigu iyo waa sidaan maqlay, umana soo taagnin. Maanta waxaa ceeba oo caado xumaa oo caqli xumaa oo Muuse aan ku dhaliilayaa wasiirka maaliyadda inuu inadeerkii soo fadhiistay. Waa ceeb. Wuxuu ka qaaday reer aada u cabanaya. Waa halka aan ka soo qaatay geeriyey maxaa tartaa, nin boos waayey baan boos u banneeya. Sacad Cali Shire wuu mutaystay in xilka wasaaradda arrimaha dibadda uu ka soo bixi waayo oo laga qaado, wuu mutaystay. 9 sannadood buu hayey. Intii uu qaranka usoo shaqaynayay wuu usoo shaqeeyey, alxamdulilah, meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Laakiin sannadihii ugu dambeeyey waxaad moodaa tartankii innaga iyo Soomaaliya inaga dhexeeyey inuu Sacad ku dhex haftay, inuu Sacad ku dhex haftay baad moodaysa. In maanta la bedelo muhim bay ahayd, laakiin in la yidhaahdo geeriye maxaa tartaa oo nin boos waayey bay boos u bannaysaa ay noqoto leaa Sacadiyuu meel waayin. Hadeega Sacad nin kaleba yeelkiiye Sacadiyuu meel waayin la yidhaahdo, madaxweyne, ceeb bay adiga kugu ahayd, waa xaqiiq. Weliba ninka aad meesha ka qaaday iyo ninka aad geysay, Somaliland beela beelay wax u qaybsataa. Saamigii beelaha waad qaladay, iyadoo markii horeba qaldanayd oo jeegaan wax layihahda ahayd oo fool xumayd oo beelaha kale u arkayeen inay waxani tahay dad gaara ku kooban. Haddana maanta waxaa loo sii arkayaa inay tahay bahal cad oo aan cidnaba lagala gabanaynin. Aan kula yaro taliyo madaxweyne, ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan ku odhan lahaa taliyaha ciidanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo shantan wasiir dib ugu yaro noqo. Waxay u baahan yihiin inaad dib ugu yaro noqoto. Bal dadka cabashadooda eeg, bal dadku cabiraadda iyo waxay soo jeedinayaan eeg, bal adiguna caqligaaga dib ugu noqo. Waxaa intaa kuu dheer weliba wasiirkii madaxtooyadu waa iska halkiisii, waa agaasimihii madaxtooyada. Adeega magacii unbaa laynoo bedelay, waxaa la yidhi waa agaasime. Wasiirkii madaxtooyadu weli wuu shaqeeyaa. Ee waxaa dheer shanta wasiir ee kale, waxaa dheer taliyaha ciidamada, waxaa dheer guddoomiyaha maxkamadda. Bal hadda baasha dib ugu yaro noqo.
Marka mucaaradku ay ku ammaan ay ku dhaliilayaan baashu inay dhinac ka raran tahay, intii aanu daadafayn karaynay waanu daadafayn, intii aanu odhan karaynay waxba ma qaldana waanu nidhi. Laakiin markay soo istaagto baashu, dee annana adaanu ku soo eegaynaa, ha adaanu ku soo eegaynaa, waxaanu leenahay dee sidan isku difaaci kari mayno. Hahi, sidan iyada ah ee ay ku soconaysa maanta si lagu difaaci karayo maaha. Muuse, waa lagaa gar leeyahay dhinac walba. Kuwa kule maanta waad xun tahay, kuwa kule waad qabyaaladaysay, kuwa kule waxaweeye baal xun baad ku soo baxday, kuwa kule waxba maad qabanin, intuba gar bay helayaan. Sababtay waxay gar ku helayaan xukuumaddii Kulmiye ee adiga kaa horreysay 100kii casho ee ugu horreeyey waxay soo bandhigtay waxqabadkii ay dalka ka samaysay. Waxqabadka ay dalka ka samaysay waynu xasuusannaa intii uu leekaa iyo baaxaddii uu lahaaba. Waxay raacaysay buuggii ay waxaweeye dadweynaha u ballan qaaday. Bal Muusow, su-aashay dadku ku weydiinayaan waxa weeye, 100kii casho ee ugu horreeyey maxaad qabatay? Waa su-aal ay dadweynuhu aada isu weydiinayaan. Way ka soo gudbayaan 100kaa oo 5tii bilood ee ku xigayba maxaad qabatay baa la isweydiinaya. Maanta 8, 9 bilood baad ku dhadhowda. Ilaa iyo iminka oo aan miiskan fadhiyo, ilaa iyo maalintii ololahaaga oo aan miiskan fadhiyo, ma garanayo hal shay oo la qabtay. Hal shay oo la qabtay garan maayo. Haddii ay jirto se, bal dadweynaha kale ee iga fikradda duwan ayaan la kaashanayaayo weydiinayaa mashruuca xadhigga laga jaray, mashruuca la dhagax dhigay, mashruuca soo kordhay. Waxaan ka ahayn DP World baa meel dhagax dhigtay oo meeshii hore ee dee jirtay uni. Hadda baleega, waxaan ka ahayn dee waxay aynu arkaynay. Markaa madaxweyne, dadku aad bay u cabanayaan, dareenka bulshadana waad la socotaa. Waxay gaadhay Somaliland markii koowaad inay cabashadu noqoto in lagu kala kacaba oo lagu kala cadhoodo oo ciidamo caadiya ay baxaan oo goostaan. Waxaan qabaa waa dhaliil ay xukuumaddu qayb ka leedahay. Qaybta ay leedahay waxa weeye, Somaliland isu tanaasul bay ku socotaa, weligeedbana ku socotay. Waxay ku socotay weligeedba oday taliya oo isu tanaasul ku taliya iyo inuu dadka isku wado. Waxaan xasuustaa 2dii sano ee ugu horreeyey xukuumaddii adiga kaa horreysay waxay soo xerogelisay jabhada inaga maqnaay oo dalka gudihiisa ka jiray. Hadday noqoto SSC, hadday noqoto Awdal tii uu watay Weber iyo nin kaleba, hadday noqoto Khaatumo ka dambeysay. Adigana waxaan leeyahay, bal hadda isku day kuwan intii aad joogtay cadhooday inaad ka daba tagto oo aad qancin karto. Sida maanta ay ku socoto ilama aha, sidan ay hadda ku socoto ilama aha in la isqancinayo, in la iska sii cadhaysiinayo mooyaane. Madaxweyne, aad adkaantan badan sidii dadku ay ku lahaayeen, Muusow, Muusow, nin adag baa tahay, waa kan, waa noocan. Waxaan u malaynayaa adiguna luquntaad sii adkayso, waxaad tiri walaahi nin adag baa tahay. Laakiin dalku aad adkaantan badan kuma socon karayo, qaranku kuma dhismayo ad adaygan faraha badan leh. Daawada marmarka qaar ku jirta inaad isdabciso, daawada laftigeeda ayaa marmarka qaar ku jirta inaad isdabciso. Dad badan baa waxaa laga yaabaa waxay iga filayeen malaha inaan madaxweyne caayo, malaha inaan wax kala sheeg sheego. War anigu talaan bixinaya, bilaa calaykum. Anigu waxaan leeyahay sidaa kumay qurux badnayne, sidan bay ku qurux badnayd. Adeeg, anigu ma lihi sidaa weeyi, sidan kalaa xumaatay, reerka iyagu sidanay ku cabanayaan, reer hebleeyo waa kan, baa baa baa. Waxa uma arko inay dhaliil tahay, inay wax toosisay iyo inay wax dhistana uma arkee. Waxaan u arkaa inay sharaf darro iyo iimaan la'aan iyo qof dhaliil meel uu gala garan waayey ka baadhaya inay tahay. Muusese waxaan ku dhaliilayaa wixii aan ku arkay, wixii aan indhahayga ku arkay. Waxaan aad u jecelahay in fariintaydani ay si toosa u gaari doonto, kumana sii tiigaalayo dadweynahan ra'yigooda siinaya. Qof kasta Oo u baahani isoo qaba buu iisoo qori karaa. Dhammaanteed waxaynu nahay wada muxaafid. Anigu muxaafid baan ahay. Waxaan aada u taageeraa waxqabadka dowladda iyo inay hore u socoto baan jecelahay. Sidoo kale mucaaradka in la qanciyaan jecelahay. Mucaaradka jira maanta in la qanciyo baan jecelahay. Haddii ay 1000 qof ku go'ayso waxaa lagu qancinayo in lagu qanciyaan ku jecel. Sababto tahay hadafka aan doonayo weli maan gaadhin, gooraan kala xanaaqana ma gaadhin. Maalinta aan gaadho goorta aan waxa weeyaan doonayo ama goorta waxa weeyaan aan isleeyahay maanta way is haysataa yeelkeedba, laakiin maanta anigaa dan leh, madaxweynuhu maanta isagaa dan leh. Kursigan beritoole waa lagu xisaabinayaa, sidaa kii kaa horreeyey loo xisaabinayo ayaa lagu xisaabinaya. Kii kaa horreeyey maxaa la leeyahay maanta 40 casho markuu joogay ayuu shaqayn kari waayey. Talo Muuse maxaa lagu odhan doonaa? Bal isyara qiimee, bal isqiimee. Intaan lagu qiimaynin adigu isqiimee. Mucaarad maxaa kaa maqan? Walaal waxaa iga maqan in badan baan qaylinayey, in xil ay magacaabaan sugayey, inaan shaqaale dowladeed noqdaan sugayey, mana noqonin. Marka intaasoo dhan baa iga maqan. Solow, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum. Haa.
Codka sare u qaad. Calaykum asalaam. Sidaad u aragtaa isbeddelka cusub ee maanta uu madaxweynuhu sameeyey iyo intii xukuumadda Muuse ay jirtayba Somaliland maxaa soo kordhay, maxaase hoos u dhacay caqligaaga?
Wallaahi aniga waxay la tahay inuu kolay maanta wasiiru bedelay maaha.
Ya.
Wasiiru bedelay soo maaha?
Adigu reer Somaliland ma tahay horta?
Haa huna bal laakiin waxaa ka yaabana maanta maxaa la haddii uu bedelo iyo haddii kale isagaa meesha xukuma, isagaa xaq u leh wuxuu doonayo wuxuuna doonayo inuu bedesho. Maxaa qabiili waxaaba keenay?
Waan
Laakiin ma haddii wax kasta qabiil laga dhigo waa dhibaato moogta. Isagu qofku wuxuu doonaya isagaa doonaya moogta, isagaa doonaya wasiirada, isagaa bedeshay, isaga jirta.
Waan gartay. Marka ama madaxweynahan oo qura mise kii walba siduu doonayaybe? Hore umaynaan arki jirin dee madaxweyne waliba siduu doonayay.
Dee nin kasta wuxuu
Waxaynu arki jirnay dadku iyagoo leh intayadii iyo saamigayagii iyo kuraastayadii iyo halkun baynu bedelnaa wixii hore.
eeg Soomaalida ma Soomaalida dhibaata haysato, nin kastaba markuu madaxweyne noqdo xoreeya reerkayga baa ka maqan, hebel baa ka maqan. Marka waa iska dhibaato badan yihiin. Marka hadduu iminka reerkooga uu badiyo dee isaga jirtaa waa caadi.
Soomaalida inaga daa, inagu Somaliland baynu nahay. Inagu Somaliland baynu nahay, Soomaalida inaga daa.
Waxa
Somaliland may kula tahay iminka intii Muuse hayay in waxqabad maxaa la qabtay, maxaase hoos u dhacay?
waxa ka ilo iso
Adigu qiimee. Inaga daa wasiir iyo waxaa iyo waxaa ka bax.
dee maxaa la qabtaaba sababta?
Maxaa la qabtay? Maxaa la qabtay?
Dee eeg walaal, eeg dhegeys, maxaa la qabtaa sababta la qaylinayo ee meel kasta laga qaylinayo ee dadka iimaan beeleen ee nin kastaaba kii dhulka xaaqay wuxuu rabaa inuu wasiir noqdo.
Kuwa qaylinaya walaalo adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, kuwa qaylinaya waa kuwa bilaa camalka ah, waa annagoo kale. Laakiin kuwa shaqaynaya miyay fadhiyaan iyaguna? Ma qayladayda dhegeysanayaan? Miyayna shaqaynayn?
Wallahi Somalilandta wallahi dhibaata haysa dadka, wallahi oo bila mid kastaaba wuxuu leeyahay reerkayga waxaa ka maqan, kan baa ka maqan.
Maya, taasi cudur taasi cudurdaar maaha. Eeg, maxaa la qabtaa? Waa la qaylinayaa ee maaha cudurdaar. Anoo kalaa qaylinaya, laakiin shaqada rag baa loo diray.
Anu
Raggii shaqada loo diray miyay qaylinayaan iyaguna?
Ciise anu midub baan oran lahaa daase ninka madaxweynaha isagaa og waxa u fiican iyo waxa xun, marka isaga ha loo daayo shaqadiisa, that's it.
Haye.
Laakiin qabiil iyo waxa iyaga lagu saqajaa, anu reerkiisaan ka tirsanaya, shaqadeedana maaha. Haddii waddanku nabad yahay alxamdulilah, ilaahay idankin buu boqol qabiil kala qabsada, shaqadeeda maaha wallahi bilah, as long meeshu tahay nabadgeliyo.
Inuu inuu madax inuu madaxweynuhu baasha haddii shacabku ay sidaa u arkeen inuu yaro saxo oo shacabka diiradooda raaco oo waxa ay tabanayaan waxa ay tabanayaan yaro duwo, miyay kula fool xunta?
Dee maxaa la saxayaa? Kii qabsada waa lagu qaynayaa. Walaala dhegeyso, Somalilandta dadka ku nool amba dee marka laga Soomaalida oo dhibaata haysata, wax qabiilana maskaxda naga dhacay. Marka waxayaan isaga og waxa u fiican iyo waxa xunba, marka isaga ha loo daayo shaqadiisa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Koleba isagaa doortay moogta.
Waayahay, aad baad u mahadsan. Waynu kusii soconaynaa aragtida dadka. Ha loo daayay bay inantaasi tidhi, madaxweynuhu isagaa la doortay, isagaa inay u dayso madaxdii ay waxaweeyaan kula soo xisaabtami jirtay caynka. Waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay, wax go'aya maaha.
Waa wax waxa weeye socon doona. Waxaan xasuustaa Cawki, Allah u naxariistee, ayaa saddexdii musharax ee Kulmiye iyo Wadani, Kulmiye iyo Udub iyo waxa weeye Wiciid, ayuu wuxuu weydiiyey xilligii ololaha ay ku jireen doorasho inay ahayd, haddii lagu doorto wasiiradaada maxaad kusoo, maxaad, waa saddexdoodii musharaxiina, maxaad wasiiradaada kusoo xul lahayd? Ma gobol gobol, ma qolo qolo, ma dabadeetna waa Silaanye iyo Faysal Cali Waraabe iyo Daahir Riyaale. Waxa ugu horreeyey baan u malaynayaa Silaanyo, wuxuu yidhi gobol oo sidan oo gobol gobol oo gobol baan kusoo xul lahaa. Faysal Cali Waraabe baa lagu xijiyey, wuxuu yidhi aqoontaan kusoo xul lahaa, aqoonta oo dee iminkaba aniga wasiirkii maaliyadda waa isii diyaar, wasiirkii kale waa isii diyaar, hebel hebel wixiiba wuxuu yidhi ba waaba iisii diyaarba, hadday miiska saaran yihiin. Waay, waxay soo gaadhay Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale markaa nin hadalka aan meel fog ka raadin buu ahaa xaqiiqdii. Daahir wuxuu yidhi adeer haddaan gobol kusoo xilo iyo haddaan tirin kolleyba markaa uu yimaadaa la odhan war waa ina ayo, waa ina hebel hebel hebelo, markaabaa la garan buu taagan yahay cidda uu yahay. Marka kolleyba haddii loo abtirinayo maxaan ka odhan gobol iyo gobol iyo kan, waar nin walba reerkiisaan kusoo xuli. Hadda heega baashu markaa soo jireen bay ahayd. Ma jirin se baashu in la yidhaahdo mar keliya maaliyadda dhodhow.
Hello. Waa dhowahay, asalaamu calaykum.
Haye, aragtidaada ku soco.
Waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlaysay barnaamijka iminkan soo galay xukuumadda intay wadan ay uu hayay madaxweyne Muuse Biixi iyo waxyaabihii uu qabtay.
Maxaa dalka ku soo kordhay? Maxaa la qabtay? Ballanqaadkii la ballan qaaday.
Runtii dee markaynu xaqiiqda ka hadalno, wax weyn oo dee la qabtay ma jiraan oo imika la odhan karo waxaas dee wax weyn oo la tilmaami karo ma jiraan, laakiin xukuumaddu waxyaabaha ay qabatay way jiraan oo yaryar, waxyaaba fara badan oo laga sugayey na may qabanin oo way u dhiman yihiin. Tusaale ahaan reformka lagu sameeyey shaqaalaha dowladda oo kale, oo waxyaabaha waxqabadyada ay qabatay dowladdu intii uu madaxweynaha uu joogay Muuse Biixi Cabdi, waxyaaba badan oo laga sugayeyna oo aanay weli qabanina way jirtaa. Waxyaaba badan oo madaxweynuhu ku ballan qaaday oo uu yidhi tusaale ahaan waddadii Ceerigaabo uu yidhi waan dhamaystiraya, aan weli dhamaystirin. Waxaa kaloo kamid ah marka waxyaaba badan way jiraan. Tan imika ugu dambeysay.
Waaya, dhinaca kale aan wax kaa weydiinayaa. Dadku waxay buuqa isla dhex marayaan madaxweynuhu reerkiisii buu saami badan siiyey, dadkii kale uu cidleeyey, iyadoo beelo kala cabanayaan buu haddana beeshiisii wax walba ka fog yeelay. Adiga ma kuu muuqataa taas?
Ha, way muuqataa, aniga way muuqataa, waayo dee madaxweynaha waxaa laga sugayey inuu ummadda isku hayo oo waxa weeyaan dadka wax tabanaya uu soo dhaweeyo oo waxa weeyaan dee xilalka qaranka uu si siman ummadda ugu qaybiyo, laakiin isku shaandhayntii ugu dambeysay ee maanta waxaa ka muuqatay in dee waxa weeyaan sadbursiiyo aan gabasho lahayn ayaa ka muuqatay oo madaxweynuhu u sameeyey reerkiisa.
Haye. Waan
Marka waxaan leeyahay anigu madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan leeyahay waxaa la doonayaa dee ummadda inaad isku keentid, ummadda inaad mudaysid, waxa weeyaan wixii dadka dee cadhaysan ee dowladdaada ka cadhaysan inaad raali gelisid.
waan gar ma isku shaan.
Waxa weeyaan waddanka inaad wadankii waxaad aragtaa iminka intuu madaxweynaha ka ahaa inay jabhada xataa ka samaysmeen oo ay jabhada jiraan. Waxaa laga doonaya inuu xaliyo madaxweynuhu jabhadaas oo dee wadahadal ama sidii kale ee xal ku iman kara uu ku xaliyo, laakiin waxaad moodaa inaan uu u jeedinba oo aanu xataa wax keera siinaynba inuu dadkaas siday ahaataba uu kula xidhiidho. Marka waxaad kaloo arkaysaa madaxweynihii iminka sanad buu joogay xilka hayay, waxaa 3 cashaa ka dhiman baan umalaynayaa sanadkii, weli madaxtooyada Hargeysa muu dhaafin oo dadkii doortay xataa muu soo eegin oo waxa weeyaan dee inuu bal xaaladooda xataa soo ogaado waxay ku sugan yihiin, noloshoodu siday tahay.
Waan haye.
Markaa dee waxa weeyaan ma waxaan umalaynayaa dee in uu madaxtooyadii uun ay kaga dhigtay madaxweyne. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, banaanka usoo bax, bal dadkaaga horta soo wareyso, maxay u baahan yihiin, maxay doonayaan, Maxaa ay doonayaan in loo qabto? Maxaa priorities ah? Deegaanada tag, deegaan kasta muxuu u baahan yahay? Maxaa ka dhiman? Maxay iyagu priorities u arkaan in loo qabto? Maxay adiga kaa sugayaan? Markaas ayaa la heli karaa waxqabad dhab ah oo xukuumaddu ay qabato. Waayo marka wax qabanayo waa in la ogaadaa shacabka baahidooda. Laakiin haddii aad shacabku adigoo aan wixii ay u baahnaayeen ogeyn, waxba ma qaban kartid. Haddii dee aad madaxtooyada wax iska xariiqato adigoo waxa doon.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Mujaahid. Waxaan filayaa hadalkaagaasi waa hadal qiimo badan leh, lana qaadan karo. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga iyo dadaalka.
Waayo, adiguna waad mahadsantahay, aad iyo aad baan adigana kugu mahadcelinayaa.
Waaya, qofka wax dhaliilayaa waa inuu wixii lagu sixi lahaana keeno, maha inuu yidhahdaan wuu xumaagsan yahay hadduu leeyahayna. Dadku waxay kaga gardaran yihiin sheego. Markaa dadkan qaylinaya waxa ka qaylisiinaya de waa inuu gar qaado. Almuhim, afhayeenka ninkaa magaca beesha soo qaata. Haye, soo dhow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, miyaad maqlayn?
Halo, salaamu calaykum. Waan ku arkaa walaalo, aad iyo aad baan ula socdaa barnaamijkaaga.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waa afhayeenka beelweynta Cidagale weeye. Aad iyo aad baan u dhowahay inaadeer.
Haye, bal hadda ku soco barnaamijka, waa la socotay baan malaynayaa aynu ku guda jirnay.
Haa, si fiican baan barnaamijka ula socdaa, aad iyo aad baan ula socdaa. Waan dhowahay.
Waan gartay. Maxay xukuumaddu qabatay intii ay jirtay, maxaa se xumaaday?
Horta waa midda koowaad ee wax fara badan baa imaka soo baxaya oo aynu arkayno.
Waan gartay.
Sidii lagu waday iyo sida imaka ay wax u socono waa kala laba. Runtii markaynu
Waa kow.
madaxtooyada ee loogu talagalay waxyaalaha laga filayay waxaa ka mid ahaa horu socod iyo waxqabad.
Waan gartay.
Ku jirnay ama doorashooyinka lagu jirayna waxyaalaha la filayay waxaa ka mid ahaa dee inuu madaxweynuhu wax fara badan bedelo oo wixii looga bartay wax ka duwan aynu ku aragno.
Waan gartay.
Sifafaalihii marka wuu qaldan yahay, sifafaalihi wuu qaldan yahay. Bulshadii reer Somalilandna aad iyo aad bay aad iyo
Waan gartay. Waxyaabaha qaldamay ee kuu muuqday haddaad kow iyo laba dadka yaro.
dee maxaa ii muuqda? Boorama way qaylinaysaa, Sool wuu qaylinayaa, Sanaag way qaylinaysaa, Hargeysa qudheedii baa qaylinaysaa. Bahashi waxay ku soo ururtay Gabiile iyo Xero Awr bay ku soo ururtay. Gebiga dowladdiiba intaasay noqotay.
Maxaa sababayay kula tahay markaad adigu eegtay dadka iyo dareenkooda?
Waxaa sababaya horta waxa weeye Soomaalidu lagu akhriyaa baa la odhan jiray wixii la arki jiray,
Waan gartay.
wixiisaa lagu akhriyaa waxaa.
Waxaad moodaa inuu codku kaa yaro googo'ayo halkaa si wacan ii fahansii, maxaa sababaya codkaagu inuu yaro googo'ayo baad moodaa? Waan ku maqlayaa anigu. Ha. Mm. Waan gartay. Niyow aad buu codkaagu.
Yaa ka dambeeya? Subxaanaka ya cadiim. Ninkaa khadka aada uga xun, aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan bulshada Somaliland oo dhan baan u sheegaya, ma aha cid aflagaadee, cid cay, cid baa eed aanay lahayn la saarayaa. Waxa aynu eedda oo dhan saaraynaa waa madaxweynaha talada haya. Wixii eeda ee la jeedinayo waxaa eeddaa iska leh waa madaxweynaha talada haya. Reer hebel ma laha, reer heblaayana ma laha, heber heblaayana ma laha, habar kalena ma laha. Habar 90kii dhimatay oo waxa weeyaan kaaga baahan inaad tidhaahdo Ilaah u naxariiso, eed bay leedahay deega. Laakiin eedda waxaa le ninka aynu dooranay inagu. Ninkaynu dooranay waa kuma? Soo dhow.
Waa dhowahay Ciise, waad baan kuu salaamaya.
Haye, ku soco. Barnaamijka aad la socotay bay la tahay.
Barnaamijka aad baan ula socday.
Waan gar nin reer Somaliland baa tahay.
Niyo waxa weeye, anigu waxaan qabaa Muuse inuusan wax dembiyo badan lahayn, ma garatay?
Waa ragnimo si wanaagsan.
Anigu reer buu hodlanahay, Dhulbaantana.
Waan gar.
Laakiin Muuse hawl uu Siilaanyo qarribay oo uu Siilaanyo uu mission uu u dhigay buu ninkani lugaha la galay.
Waan gar.
Meesha dhaqaalaa lagu wadaa, dekedii wuu wareejiyey, haamihii shidaalka waa ka wareejiyey, systemkii oo dhan buu ka wareejiyey, macdanihii iyo wixii oo dhan baa waddankii laga guray. Waddan dagaalla ka jiraan oo Buuhoodle ay furin tahay oo Ceel Afweyn furin tahay oo meel walba furin tahay oo aanay saysan buu kaga tegey.
Waan gar.
Ta kale wuxuu kaga tegey doorasho wuxuu u dhibay khaldan oo doorasho isagoo meeshii Siilaanyo madaxweyne kaa uu jeegaameeyey oo qabyaalad cad lagu kaambeyn gareeyey oo sanaaduuqdii lagu guray warqado feeg ah oo buugaag caadi oo sidoodiiya lagu guray oo aan cadaalad ahayn buu Muuse u dhiibay.
Waan gar. Waa doorashada ku soo baxay.
Dhibaatadu marka waxay ka timi, ma anigu ninkan ma eedaynayo, laakiin waxaan eedaynayaa dhibaatada inuu Siilaanyo ninkan intuu mission u dhigay, mishinkii faraha kaga qaaday, kabacdina mishinkii hadda si allayaaleya si uu u xalliyo uu garan laayahay.
Waan gar.
Ta kale waxaan eedaynayaa Maxamed Kaahin.
Isagu eed ma leeyahay. Isagu eed ma leeyahay isagu
Waxaan aaminsanahay Maxamed Kaahin oo isaga laftiisu, Maxamed Kaahin oo isaga laftiisu meeshii furimo kale sii furaya, meeshii aan xalka ahayn.
Haye.
Marka maadaama Muuse iyo Siilaanyo aanay markii hore isku fiicnaan jirin, anigu waxaan qabaa inuu u dejiyey kaarta ah inuu Muuse soo fashilo. Marka anigu ninka oo hadda aan saaraya ma jira, laakiin system khaldan oo wareersan baa ninkan loo dhiibay, systemkii buu la rafanaya. Marka waa doorashada ninkii helay ee la arkayey dee ku wareeji haddaad doonayso wax cadaalad inuu soo duuq lagu gurayo buug caadiya iyo si qabyaalad caadiya nin wax loogu wareejiyay muxuu keenaya? Xaggu wax ka keenaya? Ii sheeg adigu.
Waan marka adigu waxaad tii eedda waxaa la Silaanye iyo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna hadduu eedda yeeshay, Silaanyana hore uu lahaa, socan kama.
Markii hore oo dhan bay wada lahaayeen system markii horeba jeegaamaysan oo siistamaysan oo qabyaalad ku salaysan buu markii horeba u ahaa. Anigu waxaan qabaa in doorashada uu Cira helay, kabacdina si ninka waxa qarribaya dee gacanta markaa ku hayay meesha wuxuu ahaa Siilaanyo, dee inuu cadaalad sameeyey ahayd oo uu ninkii doorashada helay ama si feera loo isticmaalo. Hal dadkii mudaharaadaya la laynayey oo dadkii lahaa war doorashada annagaa hele la laynayey oo la xidhxidhayey oo ilaa maanta xadhiggii socdo. Anigu waxaan qabaa system soconayey oo qarriban baa ninkan loo dhiibay, iskamana uu garan. Meelihii dhaqaaloo dhanna waa laga wareejiyey oo dhaqaalihii hadday dekadii Berbere tahay ee wax ka soo baxaya may waa joogaya, hadday meeshii wax ka soo baxayeen tahay, meel waddankii oo dhan la wareejiyadoo la habeeyadoo aan oo faaruqaa loo dhiibay, saan anigu qabo oo odaygu kaga baxay.
Meeshu hadday faaruq ahayd, aan su-aal ku weydiiyo, hadday meeshu faaruq ahayd oo meelihii wax ka soo baxayeen oo dhan la wareejiyey, iyagu maxay ku wadeen? Kuwii waday miyay iska fadhiyeen?
Kuweebaa wax ku waday?
Kuwii ku wareejiyey isaga, haddii ay meelihiiba wareejiyeen Oo ay dad kale u dhiibeen, ma meel cidlaa bay iska fadhiyeen miyaa?
De maxay wadeen? Ma waxbayba wadeen? Waxa weeye meesha in xoogaa yaroo dhalinyaro ah oo ciidamo ah iyo tacliinta waxbarashada dadku iyagaa iska bixiya, dadku iyagaa biyaha iska bixiya, waddooyinku waa burbursan yihiin, dadka qabiil waliba isagaa wixiisa maamusha. Ma system soconaya muxuu wax ku waday? De waxaa yaryara uun in laga qaadaya dadka 15% ee waddooyinka la leeyahay, marba baabuur walba 15% la saarayo iyo cashuuraha islaamaha yaayada laga gurayo iyo
Waxaan xasuusanaa aan kaa dhex galo. Waxaanu xasuusanaa xukuumaddii tan ka horreysay markay 100 casho jirtay waxay soo bandhigtay waxqabad intii ayadu qabatay. Markay sanad jirtay waxqabadkii lamida bay soo bandhigtay. Markii ay sidaa ku socotay sidaasay kusii waday. Tani waxaa tiri dhaliilba ma lahaba. Maxay qabatay waaye? Ilan waxaa loo doortay inay wax qabateen. Maxay qabatay?
Siilaanyo 100kii casho ugu horreeyay wuxuu soo bandhigay, sheeg bal, muxuu soo bandhigay?
Wuxuu soo bandhigay waddada Dila iyo Boorame isku xidhaa oo uu dhamaystiray. Wuxuu soo bandhigay bridge soo
Muxuu
casho buug dhan oo laga qoray baa lasoo bandhigay. May fahanti?
Ciise, waddada Dila maxaa laga qabtay? Waddada Dila maxaa laga qabtay? Waddada Dila
Walaal hayla murmin. Haddii aanad ogeyn xilligaa xafladii loo qabtay iyo buuggii lagu qoray soo akhriso. Wixii laga qabtayba wixii laga qabtayba iyadoo meel caratuura ah oo baaba'san baa la dhisay, waana la dhammaystira.
Imisay jirtay? Imisay Ciise
Marka adigu wixii laga qabtay anigu ku odhan maayo waxaa ciid baa lagu shubay oo tanaa sida la yidhi.
Ciise
Injineerkii baynu weydiinaynaa wixii laga qabtay, laakiin buuggii lasoo bandhigay saasaa ku qornay.
Ciise, Ciise aan ku Ciise aan ku warramo, Ciise aan ku warramo. Baabuurtii sibidhka ee Dirir Dhabe, 100kii gaadhi ee ugu horreeyey markay mareen ee sibidhka ahaa ee warshadda sibidhka Dirir Dhabe kontraktiga lagaga keenay, 100kii baabuur kii ku xigay boodh caadi ay ahayd. Waxa weeye wax show ah oo
Walaal, waxay doontaba ha noqoto, adigoo raalli ah, waxay doontaba ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto.
dee wax ma hadde
Eeg, wax kasta oo la sameeyaa dhaliil leh, shay kasta oo la qabto baa nusqaan yeesha. Already waa la isku dayey in wax la qabto, hadday burburtay iyo hadday sii jirtaba, maxaa la qabtay weeye su-aashaan iminka ku weydiinaya. Waxaad tidhi adeeg markaad isbarbar dhigtay tan iyo tii hore, waxaad tidhi taa hore ibir bay ahayd, tani waa iska waa adigu ma laga yaabaa markaa in dagaal meel kale ay kugu jiro?
waxa weeye Ciise, Mama, Ciise, iisug. Waddadii ee laamiga ahayd ee laga dhisay isku xidhaysay Burco soo maraysay ee Garowe soo maraysay ilaa maanta way shaqaysaa. Ha burbursanaata, laakiin ilaa maanta way shaqaysaa. Waddadii Shiikh laga dhisay ee Talyaanigu dhisay weli way shaqaysaa. Waddadii Boosaasiyo Garowe weli way shaqaysaa. Waddadii Kismaayo iyo Xamar weli way shaqaysaa.
Chinese baa dhisay, Ma garatay?
Chinese baa dhisay iyo Talyaani. Wadda la dhisay oo ku burburtay 100kii gaari ee ugu horreeya sibidh waday boodh ku qaaday wadda maaha. Waxaan showga ha maqlin. Taas waa qodob. Qodobka kale, dee Daahir Riyaale waddan hadduu
Anigu waxa burburay ee aad sheegayso maan arage. Waddadii ilaa iminka in la isticmaalaan oga. Marka dee adigu wixii waliba hadday burbur kuu tahay waa halkeeda, laakiin waa la dayac tiri karaa haddii xitaa ay burburantay. Tan aad sheegaysa ee Garowe iyo isku xidha baashii, meel walba way ka kala go'an tahay, meel walba roob waloo da'aabana wuu kala gooyaa haddaan la daryeelin.
dee waa waa 1974.
Walaal eeg, haddaan la daryeelin sidaa iskamay ahaateen. 19 hala soo taagnaana ilaa 1997kii baa maalin walba inta gooda lagu shubayay. Maalin walba ma waxaad moodaysaa inay sidii adeerkaa kaga tegay ay isaga taagan tahay?
Dee 100kii cashe ugu horreeyey, 100kii 20kii sane ay waddada ugu horreeyeen markay waddada cusbeed, 20 sano ma waxbaa laga qabtay? 20 years waxay wadda 100 gaari burburisay, 100 gaari oo sibidh waddaa burburisay.
Maalin walba waxbaa laga qabanayay. Maalintii farta laga qaaday, walaal, maalintii waddada farta laga qaaday, maalinta ku xigtee gaari maraba riski way keenaysaa waddadu. Markaabana waa in shaqo laga qabtaa haddii meesha ay cid joogto ama shaqaale ama cid ay shaqadeeda tahay waxani. Okay, adigu kasoo gudub waxaasoo dhanba way dhammaatay. Maanta waxaad leedahay xukuumaddan maxay qabatay? Waxaasay qabatayna dheh.
Anigu waxaan kuu caddaynayaa system aan jirin iyo waxaan jirin iyo doorasho aan jirin.
Caddayn walaal naga daa. Eeg, caddayn naga daa. Hadda waxaynu doonaynaa maxaa la qabtay.
Waxba ma qaban mama qaban karaan dee.
Eeg, su-aashaan isweydiinaynaa su-aashaan isweydiinaynaa waa maxaa la qabtay?
Haya
Waxbaa la qabtay igu dheh ama waxba lama qabanay dheh. Ha werwareegin.
Waxba lama qaban, lamana qaban karo, waayo systemka lagaga tegay baa saasa.
Thank you.
Haye, waad mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Waayahay, aad baad Aad baad mahadsan.
Waa nin reer la dagaalansan weeye. Bal idinku caqliyadda eeg. Warta adeer baasha waynu soo dhaafnay reernimadii iyo Buuhoodle iyo Burco isma hayso. Waryaare waa nin isle ku xumee waxa weeye wuxuu dhaliishaba wuxuu iiga bilaabay Maxamed Kaahin. War Maxamed Kaahin waa wasiir Muuse keensaday meesha. Wuu ka tuuri karaa maanta, wuu u dayn karaa, wuu ka qaadi karaa, wuxuu la mid yahay wasiirada kale ee meesha jooga. Ma waxaa yaro jira xasaasiyad kale. Waa taan fahmi lahaa ilaa hadda. Waaya iyaynu soo qabanaa. Cabdirasaaqow kamarad ma lihid walaal, kamarad ma lihid. Cabdirasaaq Xuseen Fariido, kamarad ma lihid, intaad baxda soo laabo. Kamarad ma lihid Fariido walaal.
Asalaamu calaykum Ciise.
Wuu kaa go'ay baan u malaynaya, bal dhammaystiro.
Horta si fiican baad horta inaad waraabaya si fiican baa kuu salaamayaa dee reer.
Niyow in adeer weli codkaaga waxaa ku jira khalkhal baa ku jira, weli si wacan laguma maqlayo. Bal fresh garee baa. Aadan Sool Deeq waan ku soo qabanaya.
Halo.
Soo dhow.
Haa, waa dhowahay walaal.
Codka sare u qaado, ku soco, ku soco barnaamijka.
Haa, si fiican hadda ma ii maqashaa?
Haye, ku soco, waan ku maqlayaa.
Hadlaysay baan u malaynayaa maxaa ay qabatay intii oo madaxweynaha Muuse uu joogay. Halo.
Ha.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Haa, ma lay maqlaa walaal?
Waan lagu maqlayaa ee ku soco baan ku.
Run ahaantii niyow haddii la fiiriyo wax way qabatay xukuumadda hadda jirta, waxna maysan qaban markii si loo fiiriyo. Wax way qabato dee xukuumaddu ma ahan in ay wax walbaaba kumbulsani ku qabato, dadkaana waxay iska yihiin
Innagu wax walba ismaynaan weydiin.
jeediyaan.
Maxay waxay qabatay inoo sheeguna leedahayso.
Marka
Waxaasaa la qabtay, waxaana la qabtay, waxaan kalaa la qabtay. Hayno ururin.
halo.
Miyaad maqlayn oday?
Haa, waa ku maqlaa hadda walaal.
Dee ku soco, maxaa waxqabadka aad haysaa waa maxay?
Hala.
Bal soo bandhig waxqabadka aad hayso.
Waxyaalo badan bay qabatay xukuumaddu hadda jirtaa oo ma garanaysaa dadka waxay yihiin inay wax dhaliilaan maahane niyow aan dee intasanba.
Maya, waxay qabatay sheeg, dadka iska daa dhaliishooda. Waxay qabatay aduu sheeg, dadku markaasay maqlayaan. Dhaliisha halkan iska dhig, waxay qabatay sheeg markaa.
Waxyaalo badan bay qabatay oo hadda aana kow iyo laba la oran karin bay qabatay. Dee xukuumadda sidii loo dhis dee waktiga ay jirtana way iska yadho, waa sanad waxay jirto xukuumaddu, waxyaalo badanna way qabatay. Marka dee waxay qabatay dib u heshiisiintii Ceel Afweyn, waxay qabatay waddadii baalkii oo waxay qabatay dee niyo waxyaalo badan bay xukuumaddu qabatay.
Maxaa ka mid a waxyaalo badan oo ha odhanin, maxaa ka mid a? Ya
Marka dad
wadadu waa tee.
waxaad moodaa dadku inuu waxa xukuumaddu qabatana uu indhaha iska ridayo, waxa dhaliisha oo ay leedahayna aad loo taarget garaynayo. Halo, halo,
Waan xaaji, dee waxba noomaad sheegin.
halo,
Wax laala waxaad noo sheegtay ma jirto. Waxyaalo badan, waxyaalo badan unbaad nagu tiri. Hal wax noomaad sheegin wey, waxaasay qabatay. Marka sheekadaadu ma waxyaalo badan ba?
halo.
Waaya, waa la socdaa xukuumadda waxyaalo badan bay qabatay. Oy reer Somaliland, la xukuumaddan in waxyaalo la socdo. Haye deeq.
Ciise.
Fariido kugu xijin doona. Ku soco barnaamijka, waa la socotay bay tahay.
Ciise, waan la socdaa. Waxa weeyaan waxaad ka hadlaysay xukuumadda Muuse Biixi intay joogtay maxaa qabatay, haddii laga ku rayay xaaladaheeda. Anigu waxaan u arkaa run ahaantii dee Muuse waa la weydiiyey maalintii dhaweydee xafladda uu qabtay, waxqabadkiisii waa la weydiiyey.
Haye.
Muuse isagaa caddeeyey inaanay xukuumaddiisu waxba qaban oo muran ku jirin.
Haye.
Dadku wax buu qabtay iyo waxaasu waa sheeko gaaban. Halkaasu ka caddeeyey, wuxuu yidhi sanadkii aan joogay waxaan qabtay ma jirto, laakiinse 4 sano ay hadhay buu yidhi.
Waa
4 sano ayaa ii hadhiisan buu yidhi, isagaa caddeeyey.
waa gar Waa gar.
Waxaynu ogeyn iminka xukuumaddii Siilaanyo run ahaantii way isku ahaayeen Kulmiye, isku wada ahaayeen. Muuse 100kii cisho u horreeyey waxqabadkeedii bay soo dhigtay. Wax run ahaantii iminka dee hadka muddan dhegaysanayay, iminka rag badan hadlayay, wax la isa soo dhinac dhigi karo runtii aynu isku masaali karo maanta ama qofka caqli leh uu maanta karo laba xukuumadood oo isdhinac dhiga karo maaha, iyagoo isku xusbi ah oo xusbiga Kulmiye wada ah. Muuse iyo Siilaan ayaa laga hadlayaa, laba ninoo run ahaantii kala muwaadilsan, kala waxqabad badan ayay ahaayeen. Muuse sida u muuqata maanta wuxuu u sameeyey isku shaanta sameeyey.
Waa
Waxaad niyo anigu run ahaan ma aan bogin, macnaha iyadoo horeba looga qaylinayey Ciisow oo dadku meel kasta laga qaylinayo oo xukuumadda lagu tilmaamayo cadaalad darro inay wado, inay haddii laba ku ron yahay dad gaari magarasa ama ay qoys gaari ay waddanka meeshii ay tahay shaqaale ama wasiiro ama wixiiba meeshii qaateen oo ka shaqeeyaan.
Haye.
Haddana maanta waad arkaysay xaafadii unbuu magarasa uun u sii camiray, iyadoo hore loogu tilmaamayey.
Maxamed.
Hore uma ay dhicin Ciisow jananka ciidamada iyo madaxweynaha iyo maxkamadda oo isku qoys noqdaa weli may dhicin.
Mm.
Somalilandna kama dhicin, meelay ka dhacdo oo haddii laga ku run yahay Africana dee ma garanayo run ahaantii. Boqortooyooyinka reer Al Sacuud dee ma garanayo, laakiinse meel kale ay ka dhacday dee ma garanayo taasu. Maantana wuxuu ku sii daray wasiiradihii aaga ahaa oo wasiirkii maaliyadda.
Muuse miyaanu ogeyn talow? Muuse laftigiisu maya, miyaanu ogeyn dadku waxaan ay dareemayaan iyo dareenadan suuqa ku jiray iyo waxyaabahan lagu dhaliilayo iyo waxaan xaqiiqda ahee jira, mise indhuhu ka qarsanaya?
Anigu waxa Muuse wax ka dahsooni ma jiraan ama dah ka saaran wixii xaalka jira uu ogyahay, laakiin Muuse anigu waxaan u arkaa waxan inuu wax uu badheeray ay tahay. Adigu fekerka siduu wax u xisaabsadayba uu dee waxa kan ugu talagalay wuxuu inay usii socdaan ilaa nin marka maanta aan kursiga fadhiyo Ciisow ama aad fadhido cid kaa jecel ma jirto inay wax hagaagaan. Sidaa waa sidaynu aamin in wax hagaagaan, wax wanaagsan ku wanaag ku wado meeshii waxaad ka jeceshahay dee ma jirto. Haddaba xisaabta halkuu ka eegayba odayga bartaa ay la martay, annagu waxaan u aragnaa inay khaldan tahay. Shacabkuna haddii laba ku royey dadka le Muuse madaxweynuhu isagaa dee xuru ah, madaxweynayaashu iyagaa xur ah, laakiinse system waddankeenu waxa weeyaan waddan yaroo curdina, systemka ka jira waa system beelaysan runaantii marka runta la taabto, oo beelo badan baa wada degan. Beelihii deganaa waxay u baahan yihiin la isku wado in haddii laba ku ron yahay dee boqolkiiba xitaa 50 ma garanaysaa waddankii xalkiisa siduu ku imanayo la baadho oo la qanciyo, waxooda dadka wax lagaga soo cesho ee yare laga qaadayo cashuurta lagaga soo cesho, nolosha asaasiga ahayd dadku ay wax ka helaan. Xukuumadda lafteedu waxay ka dhigato bartilmaameed ay ummadda u samayso oo la helo. Maaha inaanu haddii laba ku ron yahay anigu malihi haddii laba ku ron yahay xil nin dee ma garanaysaa familigayga ah xil hala siiyo, ninku isagaa shaqaysanaya Ciisow kan adeeg isagaa shaqaysanaya. Haddaba fahamtay, laakiin nolosha aasaasiga iyo cadaaladdaa ku soo gaadhaysa adiga, cadaalad ayaa ku soo gaadhaysa iyo sinaan markay timaado. Marka Ciisow waxa weeyaan dad badan baa sugaya, waa mahadsan tahay in adeer, aad baan kugu mahad celinayaa fikirkaaga quruxda badan.
Waa
Thank you.
Cali soo qabo, Mustafa Cali Fariida kumey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco Xaaji, waad la socotay soomaha barnaamijka?
Haa, si fiican, si fiican.
Ku soco. Maadi maqlaya walaal?
Si fiican baan ku maqlayaa. Waan ku maqlayaa.
Ya.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Dee aragtidaada kuma maqlayeen.
Anigu waan ku maqlayaa anigu.
Dee waayo aragtidaada dad maadaad maqlayso maxaa ku aaminsan?
Aragtideedu waxa weeye maantunbay Somaliland ugu liidataa, waayo madaxweynihiis ugu horreeyay Somaliland ee magaranaysa ay inankoodii ka dhigay ama magaranaysaa beeshiisii ka dhigay wasiirkii maaliyadda, isagoo markii hore lala sii yaabanaa oo ahaa magaranaysaa taliyaha ciidanka magaranaysaa militariga, wasiiradii intii ugu tunka weyneyd, guddoomiyaha maxkamadda sare, magaranaysaa meel kasta uu dhibay beeshiisii, ayuu haddana oo dee dadku cabasho weyn ay muujinayeen, ayuu haddana magaranaysaa beeshii quraatay mucaaradka ku hayd wasiirkii uu siiyey haddana maanta magaranaysaa uu xilkii ka qaaday uu magaranaysaa dee isaga handaraabkii lagu sheegayo maan anigu aaminsan inuu isku sii handaraabay, waayo anigu ma aan aaminsanin dee Muuse wasiirka maaliyadda uu halkaa beele mucaaradka isaga ku ah uu magaranaysaa uu siiyey waa ka qaadi, hadduu xataa bedelo in wasiirka arrimaha gudaha ugu bedelaaba ahayd, laakiin isagii baa magaranaysaa beeshiisii wasiirka maaliyadda ka dhigtay. Waxaasina wax dee caqli magaranaysaa saliimkiina siinaya maaha. Horena soo umay soo marin Somaliland, dee caariiba caara la yaabanaa imanka dadkii shacabka xataa caaro noqday. Anigaygaa kula gaalkacaan jooga imanka hadda ayaa wallahi inaan magaranaysaay qoriga qaato martaa magaranaysaay aan arrintaa dhacda awgeed baa igu magaranaysaa igu kaliftay caaradaa magaranaysaay Muuse iyo dee xeetiisa la talinaysa iga qabatay.
Waan gar.
May la socotaa?
Muuse laakiin doorasho kusoo baxa waan dagaalamayaa iyo baalkii iyo qarararac iyo waxaas wax shaqaynaya ma.
Doorasho
Marka Almuhim waad dhaliili kartaa, eeg waxqabadkiisa waxbaad ka sheegi kartaa, waxa weeyaan waad faaqidi kartaa, laakiin waan la dagaalamayaa dee mid meesha qabata ma soo ma?
Way si fiican. Horta markii horena anaa keenay xorriyadda, anaa keenay oo isaga in aan kaga dhiman baa aniga iga dhimatay ugu yaraan 30 mujaahid Oo lixda ka mid yahay oo rag aan imika soo koobi karin ay ka mid yihiin ba aniga iga dhimatay meesha.
Maxay? Maxay?
Anigu taa markaa
Xaggee walaal?
Somaliland dhiig baan anigu soo huray, imikana waan kaa jecelay, laakiin Somaliland la wada leeyahay doonaya.
Ma adigu imisadii baad dhalatay? Adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, imisadii baad dhalatay adigu?
Ya.
Imisadii baad dhalatay? Ya, may maqlaysaa walaal? Ha, imisadii baad dhalatay adigu?
Anigu dhowr iyo siddeetanka baan dhashay baan ku, laakiin taariikhda Somaliland si fiican baan waanan ku dhalay.
Marka markaa ma daga ma daga ma dagaalkii SNM, ma dagaalkii SNM baad qayb ka ahayd?
May, aniga iska dhaafaan ku adiguna qayb kamaad ahayn, anna qayb kamaan ahayn, laakiin dadka imika Somaliland
Dee Muuse qayb inuu ka ahaa soo ma ogeyn? Muuse soo inuu ku jiray maad ogeyn dagaalka SNM?
Waan ogaa baan kuuri.
Marka adigoo shicib ahaa sidaad u odhan kartaa intii aniga igaga dhimatay isaga waxba kagamay dhimanin? Isagu waaba u soo dhaawacmay, ayagu u soo seexday. Sidee baad isula dhinac dhigi kartaaba marka hore adoo iyo lexjecladiisa ka hadlaya? Taa inaad ku qiimaysa miyaan ahayn?
Horta Muuse sifeyntiisaan kuu sheegayaa. Muuse waa la doortay, waan ogahay, laakiin raggii magarasa xoreyntii Somaliland ku suntanaa magarasa 1% mooyaane magarasa way dhintay, Ilaahu naxariistee. Muusena meeluu ku suntan yahay ama maalintaas ku suntan, nin walba maalin buu ku suntanaa, maalin uu ku suntanaa may jirin.
Walaal, maalin ku sutaya ma jirto.
Waxaa ka soo gudub madaxweyne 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 horta madaxweyne noo noqday.
Aan run kuu sheego, aan run kuu sheego, nin nin maalin ku suntani ma jirto.
Anigu madaxweyne
Ee waa sharaf waxan eeg, waxbaan kuu sheegaya walaal, nin maalin ku suntani ma jirto.
Waan u qirsanay baan kuuri, waan u qirsanay inuu yahay madaxweynaha Somaliland, inuu mujaahid xasanay,
Waa lagu sharfaa qofka. Innagaa maanta adiga kugu sharfi karnaa.
laakiin mujaahidnimadiisu waxa fiir waxa dhashay
Dhegeyso, dhegeyso walaal.
mujaahidnimadiisu waxa dhashay inuu ma garanaysaa wasiirkii maaliyadda oo ma garanaysaa hal hashii beele ma garanaysaa mucaaradka isagoo ku hayda beesha maalintii ugu weynid ahayd uu magara saamigii uu ay lahaayeen inuu isagu ma garanaysaa haddana beeshiisii uu siiyo. Caqligaas adiga muxuu ku siinaya?
Waad dhaliili kartaa walaal, laakiin halka aynu ku kala duwanahay waxa weeye mujaahidnimadiisu waa wax CV-ga ugu jira, shakhsiyadiisuna waa wax uu isagu leeyahay.
May maqlaysaa?
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa inagu waa wixii ay dooranay.
Shakti
Eeg, wixii dooranay. Mujaahidnimo umaynaan dooranin oo ma odhan karno maanta mujaahid ma aha, mujaahid hebel baa ahaa mujaahid.
si
Ciddii ahayd waqtigeeda uu soo dhammaaday.
Waaye taa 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 ka soo Taa ka soo
Isagaa maanta madaxweynaha waxqabad baynu u dooranay. Waxqabadkii aynu u dooranay wadadeedii ma hayo mise ma hayo? Muhiimadaynu ka wada hadlaynaa waa intaa. Dib haynoo celinin 1900 iyo dib haynoo celinin doorasho.
Anaa kuu sheegay inoo cel waayo inoo celin maayo, si fiican baynu ufasiraynaa. Madax Somaliland madaxweyne Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugumu talagelin inay Somaliland midowdo. Qodobka koowaad ee ma garanaysaa caddaynayna waxaa ka mid ah inuuna saamigii beelaha soo ku lahaa inaanu simin 70% inuu beeshiisa ku soo ururiyey. Iminkana waxaaba la odhan karaa 95% beeshiisa ayay ku soo ururtay, markii horena 170 bay ahayd. May maqlaysaa?
Wax kaloo ku dhaliili